Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda ganacsiga iyo xidhiidhka tiknolojiyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa uu wasiirku xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku ammaanay howlaha samafalka ee ay ka bilaabeen gobollada dalka Somaliland.
Waad ogtihiin maanta iyo shalayba waxaa la bilaabay sadaqadii, wax la wanifaba waxayse dhinac u dhacdaba masaakiintii baa loo soo jeestay. Wixii Ilaahay u calfay baa la siinayo oo loo qaybinayey. Xisbigii wixii qofku wax wanaagsan bilaabo waa in la ammaanaa. UCID baa bilaabay.
Wasiir Cadaani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay habboonayn in dacaayad laga dhigto howlaha samafalka ee xisbiyada qaarkood ka bilaabeen Somaliland, waxaana wasiirku intaasi raaciyey inaanay jirin lacag ka dhammaanaysa xisbiga UCID.
Oo wax walba halka dacaad baa laga samaynayaayo, talo ma lacagtii baa godo, ma lacagtaa yaraato, lacagta UCID maba yaraato. Sidaa ay tahay waa xisbi run ahaantii xagga diiniyan iyo xagga qowmiyaddaba aad iyo aad ugu adag weeyaan.
Gabagabadiina wasiirku waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku dadaaleen in maalmaha ololaha qaarkood samafal ahaan dadka danyartaa ugu beddelaan, islamarkaasina taasi tahay tallaabo wanaagsan oo loo baahan yahay.
Waxay ku dadaaleen inay markaan dadka kale mar haddii la heli kara ay dhammeeyeen durbaankii la garaacayey inay maalin u soo jeestaan dadka masaakiinta ah oo la yidhaahdo waa yowmu sadaqa, waa maalintii masaakiinta la dhigin jiray bay yidhaahdeen. Haddana maanta waxaan arkayaa dabadaaba loo qabto, waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, wayna fiican tahay in ummadda masaakiinta ah xeryaha ku jira wixii loo heli karo oo noloshooda aba in iyagana loo qabtaa waa laga maarmaan, faral bayna ku tahay, sunne ma aha.
Si kastaba ahaatee, hadallada ka soo yeedhaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa shaki gelinaya xisbiga uu taabacsan yahay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsir, Star TV, magaalada Ceerigaabo.